Hogaamiyihii laga adkaaday ee ka cararay magaaladii 8da sano uu xukumayay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa mar kale doonaya in si awooda uu ugu soo laabto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, weliba isagoo ka cudud iyo awood badan tii hore. Etoobiya ayaa ninkan ballanta uga baxday, araxdana ka jebisay, aad ayuuna u cadhaysan yahay. Wuxuu dib ugu soo laabanayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidan beeshiisa ah oo 1000 iyo dhowr qof gaaraya ayuu diyaarsanayaa. Dhinaca kalena Etoobiya inuu ka hor yimaado oo ciidan Masaariya uu ku dagaal galo ayuu doonaya. Ma u suura geli doontaa? Aadan Madoobe iyo ragga kale ee isaga ka soo hor jeeday ee Mukhtaar Robow uu ka mid yahay ayaa madaxtooyadii qasriga ahayd ee uu isagu qurxiyey ku hoyday habeenkii xalay ahaa. Caawa way joogaan, xaalkoodu waa degan yahay, kamana qasna. Magaalada Baydhabo maxaa ka soconayo? Duulaanka Lafta Gareen uu dib u soo qaadayo ma laga yaabaa inuu ku riixo ciidanka dowladda iyo ragga kale ee halkaasi ku sugan? Warbixinteennan ayaan ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa mar kale quudaraynaya inuu dib ugu laabto magaaladii laga faramaroojiyey ee Baydhabo. Waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, waxa uuna rabaa inuu dib ugu soo laabto, isaga oo xalay tiray qoraalkii iscasilaadda ahaa ee uu bartiisa Facebook ku baahiyey. Laakiin waxa la yaab kale waa wafdiga dowladda federaalka ee ku sugan Baydhabo iyo dowladda oo rabta inay maamul cusub dhisto, iyo ninkan oo qabiilkiisa ka helay 1500 oo askari iyo ciidan kale oo lagu sheegay calooshood ushaqaystayaal oo Masaariya. Masar iyo Etoobiya ayaa ku loolamaya Soomaaliya, sida aad og tihiinba. Masarna waxay rabtaa in galaangal ay ku yeelato gudaha Soomaaliya oo ay Etoobiya xoogaa kaga itaal roonaato. Laakiin qorshaha hadda soconaya waxaa leeyahay waa qorshihii ugu khatarta badnaa. Lafta Gareen mar kale wuxuu qorsheeyey in uu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, awood ciidanna uu ku yimaado. Hadda ogow, 2 maalin ka hor ayuu ka cararay uu iska cisilay xilkan. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ku soo laabanayaa Baydhabo, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo bando ayaa lagu soo reebay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo madaxtooyada warbaahinta kula hadlay wuxuu sheegay in xilliga habeenkii isu socodka dadka iyo gaadiidkaba uu mamnuuc yahay inta xaaladdu iska bedelayso. Wasiir Cali Xoosh, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, Wasiir Robow iyo xubno kale oo Xasan Eelay uu ka mid yahay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku sugan Baydhabo. Shacabkii waxay leeyihiin waxay nooga dhigan tahay inagoo qaadanay xornimo, sababtoo ah fariirdoodka iyo meelaha waaweyn ee caanka ee Baydhabo ayay isugu soo baxeen, dareenkooda ayayna muujiyeen. Waxay tani ka dhigan tahay baa la yidhi go'aanaan inaba caadi ahayn. Dowladduna xabsi gurigii waxay ka sii daysay ninkii sodoga u ahaa Lafta Gareen, waa ninkii ku ageeriyooday ee xilkiisa ku waayay, ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Taliye Shub wuxuu ahaa nin difaacay wiilka uu sodoga u yahay ee gabadhiisa u dhaxdo, xaniyaha ag dhigtay, markaasi jilbahana u aastay dagaalka dowladda. Laakiin Lafta Gareen wuu difaaci waayey, sababtoo ah xilkaa laga qaaday ninkan, Lafta Gareenkiina isagaa cararay, sababtoo ah waxay taasi keentay in markaasi niyadjab iyo quus la muujiyo. Ugu dambeyn Taliye Shub gurigiisii iyo xabsi gurigii wuu ka baxay, wuxuuna Nairobi ugu tegey wiilka uu sodoga u yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dulqaaday ciidamadii xabsi guriga ka dhigay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Shub loo yaqaan. Go'aanka dowladda ayaa imaanaya kadib markii laga guulaystay qorshihii maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu casilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiin mar kale isku dayaya inuu dib ugu soo laabto Baydhabo. Taliye Shub oo markaasi sodog u ahaa madaxweyne hore Lafta Gareen ayaa muddo toddobaada xabsi guri ku ahaa Muqdisho, hoyga uu ka degan yahay. Ciidan aad u badanaa la duldhigay dhaqdhaqaaqiisa, iyo sidoo kale waxaa lala soco tallaabooyinka uu qaadayo. Muddadaas Shub wuxuu ku sugnaa gudaha gurigiisa, iyadoo loo diiday inuu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dadka kale. Ciidamada ammaanka ayaa si toosa ula wareegay mas-uuliyadda ilaalinta guriga, sidoo kalena bixinta saadka iyo sidoo kale raashiinka, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub. Tallaabadaas ayaa si adag loo cambaareeyey, iyadoo dowladda markaasi ka dhaga furaysatay arrimahan iyo hadallada kale ee mucaarad ka imaanaya ee ahaa in Taliye Shub markaasi xabsi guriga laga sii daayo. Xubnaha mucaaradka ah oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiraan ayaa si cad u sheegay inay ka xun yihiin in Taliye Shub xabsi guri laga dhigo. Lafta Gareen ayaa baneeyey kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo haatan ku sugan Nairobi oo xarun ah dalka Kenya, waxaana kusime u ah madaxweynaha madaxweyne waxaa kusime laga dhigay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen. Waa wasiir ay saaxiibo dhow ahaayeen.
Lafta Gareen isaga ayaana kusimo kasii dhigtay. Si kastaba, xaaladda magaalada Baydhabo hadda way degan tahay. Wufuud kala duwan ayaa ku qulqulaysa. Doorasho qof iyo coda ayaa laga qorsheynaya. Aadan Madoobe iyo rag kale oo jilbo culusa ayaana ku sugan. Qorshihii dowladda federaalka ee madaxweyne Xashi Maxamuud ayaana ka dhaqan galaya, laakiin Lafta Gareen mar kale wuxuu isku dayayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo si xoogaa uu u muujiyo dhiiranaan ama inuu dagaalgali karo. Ninkan Itoobiyaanka ayaa khiyaameeyey oo waxay u sheegeen inay difaacayaan, laakiin ciidanka dowladda markii Daynuuna ay soo dhaafeen iyagoo diyaaradaha F-16 iyo Bayraktar wata, Itoobiyaankii dib ayay u baxeen, waxayna sheegeen inaysan dagaalamayn, Lafta Gareenna garabkiisa ka baxeen. Isla markaana taasi ay keentay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu isaga cararo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isagoo u wareegay dhinaca magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Tan iyo xilligaas waxaa soo baxayay warar kala duwan. Hadda laakiin go'aankiisii ugu dambeeyey wuxuu ku qaatay, baa la yidhi, inuu Baydhabo ku laabto, naf isgeliyo, xilkiisiina dib u sii haysto. Taasina ifafaalaha muujinaya waxaaba ka mid ah inuu tiray boostigii iscasilaad iyo warqaddii uu qoray oo uu kansalay, taasoo ay tahay in uu yahay madaxweyne dibad jooga oo awood loo sheegtay, laakiin uu yahay madaxweyne rasmi ah, waa madaxweynaha dooran ee sharciga sida uu isagu isu arko. Lafta Gareen ma laga yaabaa inuu Baydhabo kusoo laabto? Haddii uu kusoo laabto, raggii shalay ka ceersaday way joogaan: Cabdiraxmaan Niishow, ninka la yidhaahdo Wasiir Xasan Eelay iyo saraakiishii kale ee ciidan ee badbaadada Koonfur Galbeed ee ninkan sida adag ula dagaalamay, ee qasrigiisii ka ceersaday, ee ku khasbay sida Ashraf Ghani oo kale inuu diyaarad qaato oo uu cararo oo uu dal shisheeye galo, way joogaanaa leeyahay. Ma soo laaban karaa xaniyahaas, ma leeyahay? Isaguna tiimkiisa wayba ka furteen, dhinaca federaalka ayay la qabsadeen dabcan. Waxaana tani ay muujisay, baa la yidhi, wax markaasi aad u foolxun. Magaalada waxaa la sheegay in kala aargudasho siyaasadeed aysan ka jiri doonin oo nidaamkii Lafta Gareen markaasi aan la ataagi doonin, laakiin wasiiro dembiye ku eedeysan oo wasiirka amniga uu ka mid yahay ayaguna markaasi lagu qaadi doono falal u muuqday gaboodfallo oo ay galeen. Haddaba aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka kan like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale. Muuqaalkan ila daawo.
Waxay noo tahay maalin ka mid ah maalmo aan ku taamaynay oon higsanaynay, kuwo la soo maray iyo kuwo maanta sida tan oo kale aan sugaynay oon soo gaarnay. Runtii waxaan rabaa inaan meel kasta oo la joogo dadka reer Galmudug aan taas horumarka iyo dhismayaasha waaweyn ee isugu jira qaybaha kala duwan, kuwii horey loogu guulaystay oo soo hirgalay iyo kuwa maanta u joognaba aan isugu hambalyeyno. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahad celiyo Midowda Yurub iyo Bangiga Horumarinta Africa oo mashruucan iska kaashaday, oo idhahda waa mahadsan tihiin. Tan aan maanta u fadhino iyo kuwii horay aad gacan u geysateenba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkan maanta aan joogno waa runtii halkan laga wada xusay kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda ay maantay aan u joogno mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah. Horey waxaad og tihiin inay uga socdeen caasimadda waddooyinkii halbowlaha iyo bilicda caasimadda oo hadda meel fiican maraya. Maantana waxaan u joognaa waddadii caasimadda iyo Qaradhi, iyadoo 10kii kilomitir oo ka dhimaneedna hadda sida wasiirkuba uu sheegay codsigeeda aan gudbinay oo la dhammaystiri doono oo ay noqon doonto waddadu caasimadda iyo Cadaado, insha Allah. Sidoo kale waxaa hadda meel fiican maraya oo standigii hadda uu socdaa, sida wasiirka iyo madaxdu ay xuseen, mashruucii kale oo Cadaado Gaalkacyo waddada la gaarsiinayay 145 kilomitir jidkii ahaa iyo qaybtii kale ee jidka ee ka imaanaysay iyadana lagu talagalay Hobyo, haddaba sida la xusay Hobyo Cabudwaaq, oo runtii iyaduna ay tahay waddo iyada oo jidadka oo dhani ay muhim yihiin oo ay yihiin kaabayaashii dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsanaa, haddana ay jidkaasi yahay jidka mandaqadda Waddooyinka la soo gudbi doono oo ganacsiga iyo isu socodka iyo kala faa'iidaysiga halbowle u ah. In maanta intaas waxaa dheer jidkii Gaalkacyo Ceelguula oo 100-ka kilomitir ahaa, kaasoo ay u dhimanaan doono laamiga un keliya sida qorshuu yahay, inkastoo hadda aan gudbinnay iyadana codsi kale oo tan daba socda oo aan rabno in si isku mar ah la dhammaystiro iyadana haddii laa yidhahdo. Waa guul weyn oo la gaaray oo dadka reer Galmudug ay soo gaareen oo muddo la sugayay inay maanta intaas oo mashaariic ah oo waddooyinkaas kaabayaashii dhaqaalaha ugu muhiimsan oo isu socodkii iyo ganacsigii iyo amnigii iyo badqabkii bulshada intaba u ah halboolo u ah, noloshii o dhan ay ku xiran tahay, maanta halkaa la soo gaaro. Runtii sida horeba meelo badan loo xusay, waxaa lagu gaaray oo ugu muhiimsan waxay tahay xasiloonida siyaasadeed, amni, bulsho iyo inaan qaybo badan oo ka mid ah annagu laftigeegu aynaan meel fadhin intaan nahay reer Galmudug isku tashina aan samaynay. Ay maanta guushaas weyn lagu gaaray. Waxaan leenahay mar kale way isku wada hambalyeynaynaa, way isku bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno inta dhimanna ama meelaha dhimanna waa wada gaaraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kambaniga ama kambaniyadii ku guulaystay ee mashruucan ama dhismaha jidkan, iyagana waxaan leenahay shaqadiinna sidii laydinkugu talagalay, wakhtigii loo qabtay, sidii loo qorsheeyey ayaan rajaynaya inaad u gudataan oo aynan kadib dhicin wakhtigii laydinkugu talagalay inaad hawshaan ku fulisaan. Iyadana waxaan leenahay shaqadiinna halkaa ka wada, shaqo wanaagsan baan leenahay. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan kuwa waddooyinkaas hadda kan hadda maantay dhismihiisii bilowday iyo kuwa hadda ku jira study-ga ku jira ama hadda feasibility study laga sameynayo oo shaqadoodu ay socoto, iyagana waxaan rabnaa inaan idhaahno wixii ay idinkaga baahdaan dadka hawshaa fulinaya ku gacan siiya, ku garab siiya, hawshooda ha loo fududeeyo, hana laga gacan siiyo dhammaan cid kastoo ay qusayso iyo meel kastoo ay marayaan jidkaas ay marayaan. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmudug waxay soo gaartay dhinacii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ugu muhiimsan yihiin. Maanta wixii ka dambeeyay waqtiyada soo dhow gacmuhu waa isgaarayaan waddooyinka insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan in yar iyadana aan shaha mawduucaan la socon aan ka xuso waddanka guud ahaan Soomaaliya abaaro ba'an oo runtii aad iyo aad u dhibaato badan baa ka jira. Galmudugna ay kala mid tahay abaarahaas dadka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo cid kasta oo wax heli karta, in dadka dhibaatadaasi ku habsatay abaaraha ay iskaalmeeyaan oo dadka la kaalmeeyo, iyadoo weliba ay tahay bishii Ramadaan, in meel walba iyo si walba oo lagu gudbi karo oo lagu gaarsiin karo dadka loo gurmado si guud iyo si gaargaaraba ayaan leenahay. Alla barigana la badiyo, Ilaahay baa deeq hayee dadka ku filane, bini aadam waxba weyn ma tari karee. Alla barigana la badiyo in Ilaahay na siiyo roob aan uga baxno abaarta. Taasna waxaan rabaa inaan intaas aan idhaahdo abaarahaas iyo mushkiladahooda. Dowladduna waa ku howlan tahay Galmudug, howlaha socda, qorshayaal baa socda iyo waxa ay dadaalka intii la kari karo in la garab istaago dadkaas, iyadana waa lagu howlan yahay insha Allah. Mar kale waxaan leeyahay waa maantay waa maalin weyn, waa maalmihii aan sidaan sheegnay hore u sugaynay maalin ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan idhaahno mar kale deeqbixiyaasha, saaxiibada beesha caalamka, aad baan idinkaga mahad celinaynaa Inta aad ka qabateen guud ahaan Soomaaliya, gacan ka geysateen, iyo gaar ahaan Galmudug, aad iyo aad baan idinkaga mahadinaynaa, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Africa. Waxaan tegi doonaa goobta shaqadu ka bilaabanayso oo dhismuhu ka bilaabanayo. Intii nagala soo qayb gashay, gacan ka geysatay, dhiiro gelisay horumarka iyo dhismayaasha iyo horu socodka Galmudug, meel kastay joogaan, inta joogta iyo inta maqanba, waa ayagana waa u mahad celinaynaa. In halkaa la soo gaaro, dad badan baa gacan ka geystay oo xasiloonida iyo amniga iyo sida loo majeertay oo lagu doortay inay horumaradan ka socdaan, in badan baa gacan ka soo geysatay. Intii gacan ka geysatayna meel ay joogaanba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Meeshaasaan ka sii wadaynaa. Guul iyo baraare